Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamal Daariga. Cid dhihi karta ma laha Manchester City shaqo horyaal ku leh. Galad baan idin lahaa, haddaad aragtaan Liverpool oo Arsenal oo Liverpool sugaysa, idinkuna haddaad Brighton dhaafi weysaan, walaalayaal, Manchester City baranka idinku wadaa mooyaane yaanu madax idinka cunin. Niman horyaal u socda ma aha, niman goolashaas khasaarinaya horyaal shaqa kuma le ciyaar dili karin habeen. Xataa haddii Arsenal ay kufaan, xitaa wax walba meeshooda kala joogayaan weyaan runtiio. Marka City oo lagu dhagay, Barcelona oo finalka isgeysay, Madrid adiga le weyaan baalay runtii. Semenyo oo gool ku macsalaamiyey kooxdiisa habeenka. Waxaanu eegi doonaa arrimaha Chelsea oo tababaro cusub caawa madaxwanuma durba olreyba ku bilowday, iyo Manchester United iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiibayaal nooc madow, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, sheertii laagta muskadirkan saxadka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaamsad maqaarkii baanu eegi doonaa caawa. Barcelona ayaa finalka u gaartay Supercup-aha Spain ee Sacuudiga lagu ciyaarayo. Kambi koowaadba waa kala tuureen Bilbao, iyadoo xataa Yamal ciyaarta uu keed fadhiyey. Torresa bilaabay, Lopez ku daray, Baldajia ku daray, Rafa laba gool dhaliyay runtii. Five bay ciddii habeen ku badiyeenoo Real Madrid iyo caawa nimankii yani waraawowga qabay Atletico ayaa ishaya, kii soo baxa ayay la ciyaari doonaan. Yaa marka 40kii daqiiq ugu horeeyay Barcelona afar gool bay ciyaartu habeenka lahayd. Marka Barcelona easy ay goolashu halkaas ka yihiinoo waa fadhiyaan daacaddii. Weliba waxaa aada loo ammaanaya Fermin Lopez, waa ninkaan idiri ninka jirtiis ka diiday, waa ninkaas ragga khatarta badan waa Barcelona joogo, aad aadka ugu dambeeya wayaan runtii. 16 gool buu ku leeyahay seasonkan tartamada oo idil, dhalis iyo caawin. Keliya waxa uun ka badan Lamine Yamal oo 19 gool ku leh. Fermin zaid waa ya Fermin wax weeyaan, waa ninka cayaarihii ugu dambeeyay labada ahaa Catalan Derby, waa ninkii labada kubad soo jeeday caawi weeyaan. Habeenkan Supercup-aha semifinalkiisa laba caawin hal gool baa lali runtii, waaweynka weeyaan runtii. Qudhiisa Raphinha laba gool ayuu dhaliyey iyo hal caawin caawa. Marka Barcelona madax degseen kolley waxay u socotaa markii ugu horreysay in la arki doono goolhaye booska ka saarta goolhayaha Bilbao. Tan iyo 20kii ayuu xulka Spain number one ka yahay Unai Simon, laakiin caawa wuxuu ka hor yimaaday Barcelona goolhayada khatarta badan Joan Garcia, oo saacad ugu dambeey lasoo qoray inuu ahaa goolhayaha seasonka La Liga yacni ugu safe-ka badan, kubadda aan la agmarsiin karin, bacqif xataa agmari karto, halka Courtois gadaal uu ku jiro. Ninkaad baa number one ka ah badbaadinta seasonka, number one buu ka joogaa. Marka habeen waxay ahayd iska hor imaanayeen ninka iska xuraysta xulka Spain goolkooda tan iyo 2020kii. War De Gea jiray, war kan Arsenal baa jira, gool hayaal badan baa jiray, cidinka boos ka baxsata ma laha, laakiin ninka dili lahaa caaw la ciyaaray. Waana arkay markay ciyaarta dhamaatay iyagoo salaamaya. Ya Joan Garcia still weli loogama wicin xulka Spain. Ya marka koley ninkaan ninkii meel saari lahaa hadduu kusoo baxayo. Waa ka xilli Deco uu sheegay dhaawaca Stegen, sidoo kale uu sheegay inuu ku faraxsan yahay Joao Cancelo kooxda ay soo qaateen uu kusoo biiri doono, heshiiskana uu mataqaanaa dhan uu yahay habeenka nona salyiri. Lamine Yamal gobolo gadaal uu ka yimaaday, saaxiibkiista waa fadhiyay ciyaarta. Barcelona sanadka ugu dambeey koobkan iga qaaday, waan arki doonaa haddii ay difaacdaan. Marka habeen waxay ahayd nimanku ay shuquleeyeen. Marka waan eegi doonaa habeenka Real Madrid oo bilaa Mbappe ah, finishkiina waa iska rafaadsan yahay, waa ninka ugu yaraan 18 ciyaarood bilaa gool ah weeyaan runtiyo. Caawa cidda bixin doonta yaa la sugayaayo. Intaas waa intaa iyo Barsho caawa shuqulaysay. Manchester City ayaa lagu dhagay caawa 101, inta gool gool ay maraysay marba waan hubay remote-ka taa warwareejinayo, waan hubay in Man City yacni halkaas gool ku filnaan doono laga imaan doono, waana laga bareejeeyey. Waa afar kulan ay Brighton dhaafi leedahay. Horaan idinku sheegay, Man City waxaa kamid ah kooxaha xujooyinka ku ah Brighton, Aston Villa, Newcastle, Crystal Palace ayaa ku jira, Brentford mar ku dar. Ya Brighton tan ujeedid cunugaas yar tababaraha maka badi kara mar walba uu Pep Guardiola ka hor yimaado 90 saas ugu dhiban yahay. Weliba gurigooda laba ciyaar ay ku ciyaareen kumanu badin, waxay ciyaareen laba ciyaarood oo ay jawaan gool khasaariyeen. Walaal, markaad horyaalka u socon waxaa lagu yaqaana mataqaanaa xitaa gool kuma dhalanayo. Amar sanadku ku haysto waa la yaqaanaa, jawaan ciyaareen hal mar difaac lagaa dhaawaca, habeenkana halkaa gool ma dili kartid. Ciyaartii Chelsea bay ahayd inay dilaan, way dili waayeen. Ciyaarta caawa bay ahayd inay dilaan, way dili waayeen. Waatuu Guardiola yidhi, "Okay, haddaan ciyaar dileen," buu yiri, "waana laga abaalmarinaya, abaalmarintiina baana la siinaya." Wuri macnaha niman laba kulan gurigooda ku ciyaaray ee kubadda ugu fiicnayd ciyaaray ee haddana badin waaya. Inankii radda amahda yani ugu maqnay soo ceshteen iyo Cabduqaadir difaac waa jacburiyeen, laakiin waxaad arkaysaa Pep Guardiola madaxloo iska shaxdiisa markii koowaadbaba bilowgii waa iska qaldaneyd. Cunugan Orel la yirahdo marnaba inaad iska fariisid ma aha, waa socon aniga saasaan soo guurayaba. Cherki oo kale gadaal uu ka keenay, Rodri haba la yiraahdo dhaawac uu ka yimaado xoogaa waa loo yaryaraynaa, laakiin caawa ciddii waa lagu dhegay. Marka Arsenal farxadeeda weeyaan, xitaa haddii caawa Liverpool ay xataa Liverpool ku dhegto, yani Arsenal xataa hadday Liverpool hadday Arsenal xataa ku dhegto caawa, wax walba meeshooda ahaanayaan. Haddii Arsenal horyaalkan caawa badisana, wow, horyaalkaas waa lagu kala tegaya. Marka walaal, anigu waxaan aqaanaa koox horyaal qaaday rabto iyo koox horyaal aan qaadayn, shaqo iyo shuqulaysta horyaal kuleeyihi ma laha. Markaad dabeecadooda fiiriso, inkastoo inuu isbedeli karo, laakiin dabeecadooda markaad fiiriso, shaqo iyo shuqul kuma laha. Horyaalku weli wuxuu u dhow yahay Liverpool goor rays dhiibtay, Cityna wejigaad ku arkayso saddex kulan xiriir bareja. Ninkaas horyaal uma socdo. Ilaahay inuu wax kale meelaha ka keeno. Arsenal shan arkay madaxa taagan ee adag yaa ee shubka ah. Hadda Liverpool xataa waxay Janis ka faa'iidaystaan oo Liverpool baa caawa ciddii sugaysa kastaba bareej waxba ka keenan, xitaa inuu soo dhawaataana bay ahayd. Caawa idinkii baa haddana kufay, gool penalty dhaliyay Haaland uu dhaliyay runtii, kadib waa laga bareejiyey Mitoma. Goolal badan ku qubayseen Cherki, Haaland. War gool waxaa jiray ay iyagu baasteen oo Cherki u baastay Haaland ay khasaariyeen, dhowr kale kubadna way khasaariyeen. Marka habeenka mugdiga saasaa lagu yaqaanaa, habeenka oo wax ku dhalinayn wax walbood samayso, Haaland yaalo Cherkiyaalo xataa wax kuma dhali karaan. Caawa qof walbo City yaa waxaan leeyahay, shaqo ma rabtiin, shaqo diyaar uma tihin. Hambaleeya Arsenal, shaqo diyaar uma tihin. Niman oo saan bareej u galay sagaashanka, waar waxaad noqoteen Manchester City, bareej baad noqoteene yaa caawa qusul garinayaan Arsenal. Marka sanadkan maroodiga sanadkiisii waa yaa Liverpool sanadkan Ilaahay dad ku jibiyey soo ma ahan. Arsenal waa kan hadda Liverpool imtixaana la geliyey sanadkan, wareer isaga jirtaa. Waa nimanka Liverpool shan ciyaar kaliya badiyey 15-kii ciyaar soo dhaaf Premier League, wareera iska haysto. Yaa City waa kan bareeja ka bixi laadahay, dhaawaca loogu daray. Walaal, qof mar qof dadka loo jilcinaa Arsenal. Marka waxaan dareemay aniga in loo jilcinayo xaalad dareemay macnaha oo Liverpool intaasaa saasaa ka xaal ah oo 15 ciyaar Premier soo dhaaf shan ay badinayso. Cityna waa kaas gurigeeda xataa ku badin karto. Abaari Aran Brighton iyo Adiba iyo Tottenham iyo weliba hadda marka la fiiriyo kulamada Big Six labadu kusoo socdo, Arsenal laba ciyaar kaliya Big Six u harsan City, halka Jawaan ay u harsan tahay Big Six oo weliba away kula soo ciyaari doonaano. Marka City daacaddii waa loo yaabaa. Daacaddii City berigii hore, bil ka hor ama 2 bil ka hor, hunguriganba kuma jirin, ya hunguriganba kuma jirin Manchester City, laakiin saacad berigii ugu dambe hunguriga idin geliyeen sanana ciddii daacad ka ah ya barankii idinku sameeyeen, horyaalaan rabnaa intay idin yidhaahdeen bay nimankii saa u kufayaano. Marka waa ka caaw ciddii lagu dhagay runtii. Haaland wuxuu iska soo afjaray saddex ciyaar oo gool la'aan ahaa, Forest, Sunderland iyo Chelsea. Weligii manu dhicin afar ciyaar inuu gool la'aan ahaado waayaha horyaalka. Waxuu gaaray 150 gool 103 ciyaarood oo uu Manchester City u ciyaaray. Isaga iyo waxaa ishaya ninka la yidhaahdo Brentford u ciyaara. Haaland wuxuu caawa gaaray goolkiisii 20aad ee Premier League, halka Thiago 16 gool Premier League isna uu soo gaarayo. Haaland haddii ayaantan matoorkiisaan uu iska ahaado, uu yacni kicin waayo, waa loo yaabaa. City ayaantan waxay ka noqotay goolka waraa goolasha soo dhamaysay kahor maalmo aragti City saddex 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 dhanlaysa, goolasha City waa iska dhamaysay. Ya Thiago 16 gool buu marayaa. Waxuu imika isku qoray Brazilianka season taariikhda ugu gool badan Premier League. Wuxuu baasay Robert Firmino, Gabriel Martinelli, Matheus Cunha ayuu dhaafayo. Wareenkaas khatar Brentford waxaan ka yaabay wax lay ka taga, wax lay soo baxa. Mbeumo iyo kii madaxa Yuriska ah oo Newcastle aada ka tagay kooxdii still way kacsan tahayo. Marka xataa caawa canuga oo leeyahay Alain isla maanta uu dib ugu soo laabtay kooxda, isla maanta hore laga ciyaaray. Macnaha waa dareemaysa xaalad difaac xumi ayaa Manchester City jirta, laakiin caawa waa wiilku aad u ciyaaraya iyo Cabduqaadir waa jacburiyeen, laakiin dhaawac kale uma xiga, ya dad kale uma noola. Ya marka very frustration weeyaan caawa reer Manchester City oo aan oye ya saani dhihi jireen aan oye albaabka iyo xira. Ya caawa ciddii waa oynayaano. Xilli saacad dambe Khabiib mar uu booqanaya Man City garoonkooda ay kusoo qoraalka derbiga ku qornaa uu ahaa "Isma dhiibi doona camal ilaa ay dhamaadkan dagaalami doonaa." Saasayna xaalkooda yahay, niman dagaalamaya uma muuqdaanba. Marka waa kaas Benoni, waa sababtaan idin leeyahay Benoni fan ma lahan, Brighton waaye. Markuu Maxamed Qadar ku leeyahay iska jirahe, iska jire, ma ilaa isagan baan idin diga, war iska jira, war iska jira, kufo idinma yeelan lahaa. Markaas leeyahay war ninkan maxay tahay Maxamed, war ma Brighton baan laga cabsiinayaa? Weli maadan guban Benoni, kuma soo guban walaal. Waxaad malaynaysaa wax walba iisina yihiin. War haddaad Sheffield Wednesday xataa la ciyaarayso, maqaarka wax kasta ka suurtagal ah. Marka waa ka koley nimankii caawa kufeen. Semenyo oo maalintiisii 26 sano jir noqday ayaana maanta Man City jawaabad caafimaad u mari doona runtii. Ya Jeremy Doku garabkiisa wax uu taraya lama arka ka war. Weliba wuxuu meel weel waxa ka bixi inuu iska bixiya rabaa. Xataa Bruni hadda kor uu marinaya, xataa hadduu xataa jilcilin lahaa uu baasi waxbay ahaan lahayd. Waxba maka warkaas waxba kuma jiro Doku. Ninka haddaad caawa City tahay Ood weli Jeremy Doku igu qabsanayso, walaal, meel ma wada rabtiin, ha weerarinna. Arsenal horyaalka siiya. Saan loo soo socdaa maantana wax ma lagu toorna banoonigaas. Hal xabo kuma, hal xabo jerki siinayay kor u marinayay mooyaane, inta kale ciyaarta waxba baan u hayn. 60 sano jir buu noqday Samaya. City maanta ayuu imaanaya, tijaabada maraya. Weliba wuxuu ku macsalaamay saddexda dhibcood, isaga ayaa ka dhaliyay goolka guusha Spurs dhimashadii daqiiqadii 90aad. Marka xilliga Samaya uu imaanayaba waa xilli Man City difaacyada ka dhaawacan yihiin, iyadaba teeda iska haysto, waana xilli haddii Arsenal habeenka ay badiso yaa horyaalkaas loo sii yaabayo. Wax walba waxay u muuqdaan the Gunner yaabay u muuqdanayaan runtii. Marka intaa waa intaa. Kolley Chelsea waa la garaacay. Liam Rosenior, macalinka cusub kooxda Chelsea, ciyaarta wuu daawanayay, laakiin aad buu mataqaanaa runtii unan ula dhicin in bilowgii ciyaartaba uu roose qaato Masar Cucurella madax daash. Taas baana keentay Blue in gool uu dhaliyay Delap ciyaarta ku bareejeen, kadibna loogu diray. Wilson waa laacibe, nin Wilson waa laacib, waa Liverpool ciyaari jiray. Laba gool iyo goolba Blue lagu garaacay caawa Chelsea. Allah ma taqaanid war Chelsea Manchester isku mid waa dhoohanyaal, waa laba koox oo laba laba, waa laba laba maqli jirtay, laba laba waa kulan weynaa baraaja lagala ama la badina ilma yarisa lagu kurkufaa. Aniga haba ii sheegin Chelsea Manchester United. Waxaan arkaa markay ciyaaraan, waxaan arkaa mataqaanaa war waxaan kuwii kaftanka badnaa baan is iraahdaa. Kulan weyn aka weyn la gashanayaa, ilmahana ma laga badi karo. Dibkaasay wada qabanadooda waa is leeyihiin walaalo, waa lalaba socdad maqasho, waa laba laba wadad ka maqli jirta kuwaas le waa labadooduba. Dadka waaweynka waa la tumaa. Hadda City baraja la soo galay, waxaa tumiya lagu leeyahay Fulham aa tumiya, yahu yahu yahu. Marka macalinka kolley shaqa u taalla yaa waa kaa guuldar habeenka lagu soo dhawey, kor uu ka fiirsanayo kii kumeel gaarkana caawa waa la tumay. Barona calugumis baa lagu fiiray kumeel gaarka ma baraajo wuxuu la garay Pep Guardiola, waxaanu ka badi waayey macalinka Fulham buu ka badi waayo. Taas waa taa. Manchester United kolley waan arki doonaa, waxaan ciyaar dib aan ugu dari doonaa. Kolley maray 13 daqiiqo maraysaba gool baa lagu bilaabay. Wejiga Fletcher baan fiir, waxaan war meeshan siki markaad joogtaa wejiga waa isbedela ya ninkaad ahayd maba tiidba hora jam iyo madax xanuun baa ka dareemaysaaba. Qofkii dhan waa isbedela, waxaa leedahay qofkan kurbada intay kaga imaaday. War Emeron qusla magaalada ku arkay, hadda arkay muuqaalada sawirada arkay magaalada ku arkay, farxadda ka muuqato 10 milyan iska saarsaday, waana ka tagay kuwaan dhibkooda, kuwaan laga tago farxadooda ku leeyahay runtii madaxa u degnaa. Marka Fletcher 13 daqiiqo goola lagu bilaabay, laakiin maxaa dhacay? United ciyaarta way bareejisay, wayna ku dartay. Hadda intaan warkan duubayo ayaa laga bareejiyey, 2-2 wayaan ciyaarta. Ya kolley waa arki doonaa, kolley intaan warkan edit gareynayo yaan hore ugu sii dari doonaa. 70 daqiiqo maraysaa runtii. Kolley kii inuu cusbaa inuu gool dhaliyo baan qiyaasaya. Caawa motoorkuubu furay, macalinka hormaa ku dhegnaa. Ya Sesko waa ka Sesko caawa labada goolba dhaliyibe. Ha United iyagaa Kenny Gish yiraahday kolley kolay maxay tahay caawada banaanka. Hadda anoo warkan akrinaya banaankeeda oo lagu duubayaan arkay runtii. Marka intaas waa intaa. Kolley Fletcher waa ninka berigii playerka uu ahaa ku guuleystay 10 koob weeyaan. Alex Ferguson ka soo ciyaari jiray, iminka wax weeyaan macalinku meel gaarka weeyaan, inkastoo laakiin la filay weli Solskjaer iyo kuwo kale ayaa u sharxan inta kale masiiska kooxda inay hogaamiyaan. Kolley hadduu caawa weji gabaxan uu noqdo, waxaa laga yaabaa inay Solskjaer waxa isaga dhiibaan inta ku meel gaar inta isaga dhiman, laakiin hadduu badiyo waxaa laga yaabaa inay isbedelasho xaaladdo marka.
Laakiin United waa lagu dhagay oo 2-2 ay galeen. Habeen waaweynka u ficnaa maba ahanba toddobaadyadanba iska saan waa kufow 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 keliya Arsenal unba.
Taasu waa taa. Kolley waxaan arkayay ninkii Arteta ahaa baan arkayay, wax laga weydiiyey Emeron la ceyriyey iyo tababarii Chelsea oo baxay. Horta wuxuu yidhi laba u kala qaaday sheekada. Horta haddaan tababarana, wuu yidhi, waxaa u baahan nahay wuu inaan ciyaaruhu badino. Yaa tababaro haddaad tahay waa inaad ciyaaruhu badisaa, wuu yidhi, si aad shaqadaad u ilaashato. Horta guuluhu wayna badbaadiyaan buu ku leeyahay. Haddaan tababarayaal nahay waa inaan badinaa ciyaaraha ya oo aan guuleysanaa buu ku leeyahay runtii. Midda kalena waa in aanu taageero ka helnaa buu ku leeyahay runtii madaxda, kalsoonina siiyaan xilliga dhibta badan. Hadda fiir, isaga Arsenal waqti dheer bay u dulqaadatay, u dulqaadatay, u dulqaadatay, hadda horyaal buu sikan kooxda u wadaa. Marka Arsenal waxaa la dareemay madaxdooda xoogaa inay ka dulqaad badan yihiin macallimiintan kale. Arteta dulqaad badan yaa ayaa la siiyey. Marka wuxuu leeyahay marka koowaad macalinku waa inuu guuleystaa si uu shaqadiisu u ilaashato, marka labaadna waa in kalsoonida taageero ka helaa madaxda. Marka wuxuu kala jeedaa dadka madaxda maba taageersana buu leeyahay runtii, oo garab ma siinan sida anigu laysi uu ku leeyahay runtii. Oo lama canaantaana caanaha la daadshay maqli jirtay. Hadduu sanadka wax keeni waayo waa loo yaabay isaga qudhiisu, laakiin ma arkay cid isaga ka fiican baa ma arki lahaa Arsenal. Marka taas waa taa, waa adduunyo Arsenal wax ka fiican aysan jirin. 3 sana soo dhaaf Arsenal awood bay lahayd ee wax kasii xoog badan baa jiray, cuqooyin baa ku dhacay, laakiin sanadkan iyagu wax ka roon oo ka biti badan oo ka fiican, ka shubsan, ka khatar badan, Ka ciyaartoy badan maba hayaba. Napolina habeenka waa lagu dhagay 2-2, iyagaa bareejiyay ciyaarta, halka Inter qudhoodu laba gool ay habeenka ku badiyeeno. Kuwaana Milan ka harila ya Milan, kuwaana ka hari laho. Waraa Milan maanta ma ciyaaraysaa iyada? Milaney, war Milaney, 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 Milan ha Genoa bay la ciyaarayaan maanta. Oh, qudheeda Madrid waan arki doonaa 10-ka habeen inay soo geli doontaa maalinka horteena. Al Nassr, waree adigu Sacuudi Pro League ma soo laabtay? Maxay ciyaarayaan? Pro League ay ciyaarayaan. Baryahan waa laga doo yimaada, xataa horyaalka maalin waa laga qabtay. Ya odaga halkii horyaal ya halaga sii Hilaal baa ka horeysa. Waar asxaabta, wixii kusoo kordha ciyaaraha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.